Waxaad ogaataan oo la socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waad salaamantiin dhammaantiinba. Maanta waxaa soo noqday wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Ya wafdigaasi oo ka yimid Imaaraadka. Haddaba waxay aad iyo aad halkaa kula soo kulmeen oo niyo wejigaasi maxaa wafdigaasi waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaano weji gabax, yacni si aad iyo aad un maqaam hooseysa oo aan allaale waxay tahay aanay jirin, si qabangaabo xumaa, xidhiidh la'aana, public relations aan lahayn, yacni nidaama bilaa nidaama ayaa meeshaasi ay u tegeen nimanka odayaashii oo dadka meesha la socday madaxweynaha, sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, iyo maaha nin runtii adagkiisa xataa diblomaasiyo iyo character diblomaasiyeed kama muuqato. Haddaba waxaa arkaya ninkii Khadar Garbahaar oo isaguna hadlayo kule xilligii waa la dhaafay sawirada. Xabad sawiriba yaa waxa ayaan darro ah. Waxaa la sawiraa wixii lagu soo egtay impressiveka ama yani wax maqaam sare oo dee status oo dad badan oo maaragtay oo dee dowladda Imaaraad ka tirsan ay forfeit ku yihiin. Laakiin sida wararka aan ku hayno, wararka la sheegayo, yani meel allaale meel aad tagteenba afar laba NGO muxuu aha development fundka Abu Dhabi Imaaraat Development Fund ayaad la kulanteen, sidii Deni ninka la yidhaahdo ee maamul goboleedka Puntland Majertenia iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe ninkii la odhan jiray isaguna dhinaca Kismaayo, siday u tagaan maaragtay Carabaha usoo dawarsadaan oo kale ayaad maqaamkii Soomaaliya o dhan gaarsiiseen. Yani aad iyo aad arrin aad u foolxun, arrin la maalgeliyey sumcadda Somaliland 30 sannadood ayaad waxaad kaga soo baxdeen bil gudaheed. Iminka waa annaga iyo Dheni iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe iyo ayaaba isdhinacnaa laba isdhinac celinayna dad bilaa maaragtay xataa yani waad arkaysaa xataa siday u hadlayeen maanta saxaafadda, sida markay soo ag istaageen. Hadallada lagu hadlayo diblomaasi maaha, hadallada lagu hadlayaa maaha wax political philosophy ama political statements, ideology, phrases, yani waxyaalaha baranay ma laha. Yani wadadaa laga qaadanaya kelmadaha ka waran wax doonaa laska odhanaya, saasaa la leeyahay, waa la hadraynayaaba. Kii Garbahaarayna inta layska qoslay baa lagu leeyahay. Yaa isagu waa nin localka, arrimaha localka ka shaqayn jiray gebigiisuba. Yaa ninka baalkii yani qabyaalada iyo reeraha iyo ciyaalkaa laysku dira iyo waxyaalahaas ka shaqayn jiray ninkan Garbahaarey. Maye, maanta ma jirto xilligii sawirada la istusi jiray sawirada ee waxqabadkaanu ayaan idin tusaynaa. Maxaaba tusiba sawirka meelaan sawirba laga hayno meel walba maaragtay yani mashaakil baa halkaa ka taagan. Arrinka labaad isaguna maanta jiraa wuxuu yahay dagaal baa maanta ka dhacay meel la yidhaha, maxaa la yidhaha, shan, maxaa la shan geed, waxa noocaas ah, shan geed iyo adigu filmo noocaas ah, meeshaa magacyada adag laniyo garan maayo anigu. Marka haddaba waxaa la yaab leh dhalinyarada meesha ku dagaalamaysa iyo dadkaa meesha ku dagaalamaya SPB da baa sheegaya. Yaa kuwa kale way la jireen, qolooyinka kale waa iyagu waa hoosta ka siiye. Yani waxaan garan waayey, just waxay ahayd week ago markay dowladda xukuumadda waddan imika haysataa ay ambassador ku casuumtay ninka la yidhaha Garaad Wiil Waal. Waxaa la siiyey lacag gaaraysa half million ayaa la siiyey nimanka caynkaasa oo waxaa laga baryayay nabad. Waxaa ku jira dadka lacagta la siiyey ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliifkii hore ayaa ku jira. Haddaba la fiirsada, ayaa lacag dowladdan imika dan u qortay oo la siiyey dhammaan salaadiintii Dhulbahante ee meesha maarata dagaalka ku soo qaaday Somaliland ee huwantayey iyo qadaadweynta oo dhan soo kaxaystay. Qolooyinkii noocaasa oo dhan baa lacagtoodii loo qoray. Hadda wallahi been idima sheegayo. Marka lacagtii dadkaa la siiyey waxaa lagu soo finance garanayaa kuwan idinka xabadda la dhacaya idinku soo duulaya kolba. Haddana idinkuna waxaa tihiin kuwii noocan kuwa lacagta bixinaya kuwii doortay baa tihiin. Haddaba idinku arrintan fiirsadaaka iska qabsan laadahay. Yaa waxaad doorateen isbedel doon. Isbedel doonku waa ka lacagta siinaya nimankan Daaroodka ah ee adiga kugu soo duulaya. Yaa kuwan adiga kugu soo duulayana waxaa lacagta soo finance garaya kuwan adigu dooratay. Bal haddaba u fiirsada, maanta waxaa qaar baan maqlayay ciidamadii qaranku maya, ciidamadii qaranku maya. Yaa maxaa ciidamo qarana, maxaa ciidamo qaran? Halkii la doonayay baa ladin gaarsiiyey. Kuwii lahaa shalay dagaalka waanu ka baxaynaa, ma anigu dagaalku ma jirno, Laascaanood ha laga soo baxo, ha la yimaado oog. Ma waxaad u malaynayseen wax in macli halkiina aad joogaysaan oon ladinka daba imanayn? Ya anigu dagaalkaa imika kuma faraxsanin, waayo wax loo dagaalamayaan jirinba. Kaanu dagaalamaysa baaba lacagta siinaya, ba u qaybinaya, ba lacag u qaybinaya nagas dhayga oo baasiinkoodii iyo saadkoodii iyo facilitygoodii oo dhan siinaya.
Markaas haddana doonaysaa inaad tiraahdo waxbaanu dagaalamaynaa, guul guul guul. Beriga hore aan kici jirnay marka la yidhaha guul guul aan soo warro, laakiin marka waxaan ogaaday inay dadkaniba kala socdaanba. Kii iyaga dilayay bay ayay qabiil ku dooranayeen oy lahaayeen haa intay meel ku shireen ayaa nimankii la dagaalamayay subtada u qabtay nimanka odayaasha ah ee allaa meel walba saa ugu xidhay ayay intay kasoo horjeesteen boqonta gooyeen oy dhabarka midi ka geliyeen oy meel walba ka weerareen, ayay weli alaanka dhismantalin ku samaynayaan, ay burburinayaan wax allaala wixii institutions ee dowladnimo ee aynu samaynay. Markaasay magacyo yaroo wada baalkii la baxeen nambaraa oo wax allaa ummad waalan oo bilaa qadyada ideology halkii lala doonayey ayaa la gaadhsiiyey. Ya yamar anigu dee waxaan ka idhahdaba garan maayo, waxaan ka idhahdaba